50 diyaaradood ayaa lagu gelbiyey. Waxaa loo dhigay arooskii ugu qaalisanaa qarnigan qaaradda Afrika. Yuusuf Buhari, wiilka madaxweynaha Nigeria, iyo boqoradiisa ayaa isku xardhay diiwaanka dahabiga, iyadoo xafladooda ay soo agaasintay wasaaradda isgaarsiinta Nigeria. Madaxda galbeedka Afrika iyo kuwa Nigeria ayaa ka qayb galay arooska wiilka madaxweynaha. Sahra Naasir Ado Biera, oo ah gabadha curad ee mid ka mid ah hogaamiyaasha Islaamka ee ugu caansan Afrika, ayaa xiriir jacayl oo nafla qaybsiya la wadaagtay muddo 4 sano ah Yuusuf Buhari, wiilka madaxweynaha Nigeria, kaasoo ay isku barteen jaamacadda Suuri ee dalka UK oo waxbarasho loogu diray. Sahra Naasir Ado Biera, oo ka dhalatay qoys dhaqameed culimo muslimiina, aadna loo sharfo oo noloshoodu tahay dabaqada sare, ayaa ku riyoon jirtay inay mar uun oori u noqoto wiil hantiile ah oo saameyn siyaasadeed leh. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka goobta ay ka dhacaysay xafladda arooska, iyadoo booliiska iyo militarigu ay ilaalinayeen qasrigooda. Diyaarado khaasa ayaa buuxiyey dhabaha diyaaraduhu ay ka haadaan ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kano ee waqooyiga Nigeria. Madaxweyne Muhammadu Buhariga Nigeria, madaxweynihii ka horreeyey ee Goodluck Jonathan, marwada koowaad ee Gambia iyo madaxweynihii hore ee dalka deriska la ah ee Niger iyo salaadiin dhaqameed ayaa ugu miisaan cuslaa dadkii soo camiray arooska Yuusuf Buhari. Madaxweynaha dalka Afrika ugu dadka badan ee Nigeria ayaa lagu eedeeyey kutumasho maaliyadeed iyo xatooyo hanti dadweyne inuu ku kharash gareeyey farxadda wiilkiisa oo laba magaalo diyaarado fara badan loogu kala gelbiyey. Qoyska caruuska ayaa 500 oo niiro oo lacagta Nigeria ah xididkooda u siiyey gabaati ahaan, taasi oo 10 jibaar ka badan celceliska lacagta laga bixiyo aroosyada ugu qaalisan waqooyiga Nigeria. Wasiirka isgaarsiinta Nigeria, Isa Ali Pantami, ayaa gaashaanka u daruuray musuqa lagu eedeeyey dowladda, waxaana uu sheegay in lacagaha arooska laga soo bixiyey kooto xisaabeedka gaarka ah ee wiilka madaxweynaha. Damaashaadka farxadda arooska ayaa qasrigooda ka socday tan iyo goortii aabbaha dhalay Saro Naasir Ado si rasmiya loogu caleema saaray amiirka Biiji. Taariikhyahanada ayaa tilmaamay in arooska u dhexeeyey qoyska madaxweynaha iyo qoyska boqortooyada uu ahaa mid aan horay uga dhicin Nigeria. Wariyaha BBC-da ee Nigeria, Isxaaq Khaalid, ayaa sheegay in sawirada aroosaddu ay buuq ka dhex dhaliyeen baraha bulshada, iyadoo dadka qaarkood ay dharkeeda ku tilmaameen mid anshax darro ah, sababtuna waa inay garbaheedu qaawanaayeen, halka kuwo kalena ay barbar istaageen oo ay baraha bulshada ka difaaceen. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in 100 diyaaradood oo gaar ah ay dadka u daabuleen munaasabadda, ayaa haddana sarkaal ka tirsan garoonka waxa uu sheegay in dhab ahaantii ay ka yaraayeen 50 diyaaradood.